Maalmaha nagu soo aadan waa maalmaha dunida ugu fadliga badan, waa maalmaha ay mudan tahay qofka muuminkaa si gaara inuu xil iskaga saaro. Aadamiga, gaar ahaan ummaddan, cumrigeedu waa kooban yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa ka sugan inuu tilmaamay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummaddayda cumrigooda waa 60 ilaa iyo 70 sano, inta dhaaftaahina waa kooban tahay. Ummadihii hore waxaa laga yaabaa in axadkood uu gaaro intaasoo boqol oo sano, 1000 sano iyo ka badan inuu gaaro, laakiin ummaddan cumrigeedu aad buu u kooban yahay. Barwaaqooyinka Rabbi uu nagu kabaya waxaa ka mid ah, raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisanayana ka mid ah, maalmaha nuucan oo kalea inala siiyey oo ina soo marayaan maalmaha dunida ugu fadliga badan, ummaddanna si gaara Rabbi ugu deeqay tabaaraka wa tacaala, oo hadday ka faa'iidaystaan cumrigiisa qofku uu ku darsanayo acmaar kale, sannadan keliya uu ka dhex dhalinayo tobanaan iyo boqolaal sano, uu ka dhex dhalinayo halka saacad ee soo marayso intaasoo kunahoo saacad, uu qofka uga faa'iidaysanayo in miisaankiisa xasanaadka uu ku cusleeyo. Maalmo ka hor bisha Ramadaan yaannu dhex jibaaxaynay oo ku dhex sugnay oo aan ka faa'iidaysanaynay habeenadeeda iyo maalmaheedaba. Raxmaddii Rabbiyay tahay in maalmo kadib iyo bilo kadibba in kooban haddana 10kan maalmood ee bisha Carafo u horraysa, gaar ahaan sagaalka maalmood u horraysaahi, si gaara qofka muuminkaa inuu cibaadooyin fara badan oo badan ay mudan tahay inuu xil iska saaro. Waxyar kadib haddana bishii Muxaram baa la gaarayaa. Ahlucilmigu waxay tilmaami jireen, Cabdiraxmaan Alnahdi, Cuthmaan Annahdi raxmatullaahi calayh, wuxuu tilmaamayaa akhyaartii hore saddex tobanaad xil bay iska saari jireen. Waa 10ka maalmood ee bisha Ramadaan u dambaysa iyo 10ka maalmood ee bishan nagu soo aadan ee Carafa u horraysa iyo 10ka maalmood ee bisha xigta ee bisha Muxaram, bisha saka la yidhaahdo, u horraysa. Waa 10ka maalmood ee saddexda tobanaad ee akhyaartii hore xoogga ay saari jireen. 10kan maalmood ee nagu soo aadan waa inaad ku tashato waaye, cibaadooyin badan aad uga tashato, khayraad fara badan aad gashato oo aad ku beerato miro wacan aad ku beerato oo biri qiyaamo aad ku badbaaddo, naftaadana aad ugu heliso. Arrin muhiim ah waaye. Mashquulaadku waa badan yihiin, mar adduunyaan iskaga mashquulsannahay, xaalado fara badan baana soo maraya oo qofka aadamiga iskaga mashquulsan yahay. Mashquulkaas ha isa siin oo wakhtigaada ha ku beerdarayn oo ha wadagelin, maxaa yeelay waqtiyadanna soo marayaahay in badan oo bulshada ka mida way ka shallayn doonaan maalinka qiyaamaha. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofi gumadda uu ku taagan yahay, meesha uu taagan yahay maalinka qiyaamaha ah, inuusan ka zuulayn ilaa la weydiiyo su'aalo dhowr ah. Su'aalahaasay ka mid tahay cumrigaada waxa aad ku baabi'is oo dhallinyarnimadaadii aad ku beerdarayday. Waa su'aalna wada sugayda waaye. Uga faa'iidayso maalmaha khayrka, lacalla Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noogu naxariisto oo Rabbi noogu dembi dhaafo qaladaadkii iyo gafafkii iyo umuurihii aan soo galabsannay. 10kan maalmood Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay. Rabbina kuma dhaarto ilaa shay weyn ma ahani. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa kuu doonuu ku dhaartaa, laakiin banu aadamiga looma ogola inuu ku dhaarto ilaa rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala mooyaane. Makhluuqaadkii uu ku dhaartay ayay ka mid tahay maalmaha nagu soo aadanee 10ka ah. Waa maalmaha nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay dunida maalmaha ugu fadliga badan waaye. Maa min ayaamin alcamalu saalixu Fiihinna axab ila Allah min hada alcashr. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, maalmo camal la sameeyo Rabbi ka jecel yahay lama arko maalmaha nagu soo aadan. Markaasay saxaabada waxay weydiiyeen nebiga su'aal ama cibaado ay islaahayeen aaday u weyni badan tahay. Nebi Alla, waxay yidhahdeen, xataa jihaadka ma noocaas ah? Xataa jihaadka ma waxaa ka fadli badan 10kan maalmood camalka aan Rabbi ugu dhowaanayno tabaaraka wa tacaala? Waa jihaadka la soc oo naftaada iyo maalkaada aada hurayso weeye, liiclaa'i kalimat illaah. Markaasa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wala aljihaad, xataa jihaadka waa ka fadli badan yihiin maalmaha camalka la sameeyo, ilaa qof maalkiisa iyo naftiisa goobtii jihaadka la tegay oo wax uu kala soo laabta aan la arag, naftiisiina baxday, maalkiisiina halkaa ku burburay. Kaasi dee darajada ugu sarrayda weeye, kaasi cid gaari karta ma lahan. Laakiin inta ka soo hartay maalmaha camalka la sameeyo waa ay ka fadli badan yihiin sanadka intiisa kale. Ka faa'iidayso salaada aad tukanayso, qur-aanka aad akhrinayso, adkaarta aad akhrisanayso, ducooyinka aad ducaysanayso, cibaadaadka faraha badan, soon iyo salaad, khayraadka aad samaynayso maalmaha, wax la halmaalo oo lala tusaaleeyo, lagu misaalayo ma lahan. Aysan ku dhaafin, maxaa yeelay waxaa ku dhex sugan maalmo la yaab leh. Maalmaha waxaa ka mid ah maalinka Carafa, waa maalinka sagaalaad, waa maalinka Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu soo degayo ila asamaawaat, ila samaa'i dunyaa, samadan adduunye uu Rabbi u soo degayo tabaaraka wa tacaala, oo malaa'igtiisa ugu faanayo inta taagan Carafa, makhluuqaadka faraha badan ee iskugu yimid ee halkaasi wada taagan ee ducaysanaya, cibaadaysanaya. Kaasaa Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, atawnii shuchan umra, waxay ii yimaadeen ayagoo basaasan oo boor lahay ii yimaadeen. Ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan idin markhaati gashan inaan dembigoodii dhaafay. Waa maalinka nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay, waa maalinka ugu naar xoraynta badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu badan uu naaru jahannamo ka xoraynayo. Waa maalinka Carafa ee dunida maalmaha ugu fadliga badan ah. Waa maalinkay mudan tahay qofka muuminka inuu calaamad gaara saarto, uu ku dadaalo, yidhahdo maalinka ilaashado. In badan dadkaan xujayda ahayne magaaladooda jooga, maalinkaa sagaalaad soonka waan uga faa'iidaysanaa, waa la soomaa, laakiin ciidaha la iskaga mashquulsan yahay iyo xafladaha biri la dhiga lahaa maalinka ciid iyo damaashaadka iyo qaabka loo agaasimi lahaa yaan in badan iskaga mashquulsannahay. Maalin wax lagu tusaalay kara ma laha. Waxaa ka mida 10-ka maalmood maalinka 10aad, waa yowmu alxaji alakbar. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay afdalu ayaami addunya yowmu naxr, maalinka dunida ugu fadliga badan, caalamkoo idil ugu fadliga badan, sanadkoo idil ugu fadliga badan waa maalinka gowraca, waa maalinka ciid. Maalmahaasaa ku dhex sugan. Ibnu Xajar wuxuu tilmaamaa maalmaha waxay uga fadli bateen sanadka intiisa kale waa maalmaha cibaadooyinka ugu waaweyn ay ku kulmaan waaye. Salaadiyaa ku kulmi, oo xajkiyaa ku kulmi, oo sadaqadiyaa ku kulmi, oo ducooyinkiyaa ku kulmi, oo khayraadko idil baa ku kulmaya. Maalmo inaba caadiya ma ahan. Maalmaha xil iska saar. Siyaasaadka lagu mashquulsan yahay, beer darrada lagu mashquulsan yahay, madhalaystaahe lagu mashquulsan yahay, wax kaa quseeya oo gaarahoo Allaylehe in adduunyadaada iyo aakhiradaada ay ku seejido maahane, wax wanaagahoo kaaga sugan oo kaa soo gaaraya aan la aragan ku mashquulsannahay. Alla Ilaahay ku badi mayso, Alla Ilaahay wax kuu tari maydo. Maalinka qiyaamahana inaad ku halaagsanta mooyaane aadan ku badbaadayn, ee dhiigga lagu daadinayo, ee maal dado lagu dhacayo, oo wax faa'iidaahoo ku sugan shar mooyaane aan la arag. Wakhtigaada ha ku baabi'in, wakhtigaada ha ku lumin. Maalmahan way ka qiimo badan yihiin mashquulka aan iskaga mashquulsan yahay, aan iskaga mashquulsannahay adduunyada. Maalmahan waa ka qiimo badan tahay.
Waxyaabaha aan ku dadaalayna waxaa ka mid ah salaada faral iyo sunnaba xil iska saar. Maxaa yeelay salaada maalmahan aad tukanayso waa ka duwan tahay sanadka intiisa kale. Ogsoonow arrintaa. Salaada jamaacada ilaali oo masaajidka ku ilaali. Waxaad uga faa'iidaysanaysaa soonka sagaalka maalmoodba. Cashru Dilxija, maalinka 10aad waa maalinkii ciidda. Sagaalka maalmoodba qofkaan xaajiga ahayn ee magaaladiisa jooga waxaa loo sunneeyaa inuu soomo, oo Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayh uu tilmaamayo yustaxabu istixbaaban shadiida. Waa arrin muhiim waaye inaad maalmaha soon uga faa'iidaysato. Waxaan maalmaha uga faa'iidaysanaynaa Qur-aan akhriska, maxaa yeele Qur-aanka maalmaha aad akhriso maalmihii kale waa ka ajri xasanaad badan yahay. Ha isdayicin, ka daqiiqadda ku soo martaahay iyo sanbeer darro kugu dhaafin. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa adkaarta, waxaan uga faa'iidaysanaynaa istikfaarta, waxaan badinaynaa salliga Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waxaan badinaynaa takbiirta, sida saxaabada ridwaanullaahi calayhim bay ahaayeen tobankaa beriba waa takbiiranaya. Takbiirta aan ku dadaalnay Rabbi weynayntii tabaaraka wa tacaala, aan ku dadaalno ducooyinka weliba maalinka 10aad, dee maalinka sagaaladan ula jeedaayo, maalinka Carafa ah, afdalu ducaa ducaa yowma Carafa, watuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamayo waa maalinka Carafa ducada la ducaysto. Maalmaha aad sooman tahay, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Ducooyinka uga faa'iidayso, uga faa'iidayso biriga iyo samafalka, uga faa'iidayso sadaqada inaad bixiso masaakiinta iyo aytaamta iyo fuqarada iyo dadkan waxaysan. Xaaladaha aan ku sugannahay waad ogsoontihiin, waan ogsoonnahay sicir bararka iyo beledka meeshay wax marayaan. Intaad wax dhaanto uga faa'iidayso inaad wax ku bixiso oo masaakiinta ka warqabto. Maxaa yeelay masaakiinta aan arsuqayno, wax siinayno, masaakiinta aan gacanta u taagayno, masaakiinta aad wax siinayso, ogsoono waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagugu siinayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha arsaaqda lagugu barakaynayo, waxay ka mid tahay asraarta dad badan aysan la socon lambarsireedka. Uga faa'iidayso khayrka. Raximka iyo qaraabada maalmaha xiriiri, maxaa yeele waa ka duwan tahay maalmaha kale. Cibaadooyinka nooc walbay tahaba, mid faral iyo mid sunnaaba, maalmaha uga faa'iidayso. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.